Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkii Qubanaha VOA oo si wada jira ay toddobaadkan idinla socodsiinayaan anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington jooga iyo Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo London jooga.
Qodobada aan barnaamijkeenna toddobaadkan idinku haynana waxaa ka mid ah
waraysi aanu la yeelanay xildhibaankii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee ka mid noqda baarlamaanka Kanada oo aanu ka wareysanay dilalka loo geysta dhalinyarada Soomaalida ee dalka Kanada iyo weliba xiriirka Kanada iyo Afrika.
Hay-ada gargaarka ka shaqeeya oo ururinaya macluumaad la xiriira mashaariicda biyaha ee ay ka wadaan dhulka durugsan ee biyo-la-aanta dunidu ay ka jirto.
Filin cusub oo ka hadlaya howlgalka milatariga ee Maraykanka iyo Britain ay ku fuliyeen kooxo argagixisaha oo ku sugan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA oo London iyo Washington aan idinka soo tabinayno.
Axmed Xuseen oo ah xildhibaankii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee ka mid noqda baarlamaanka Kanada ayaa waraysi uu siiyey VOA kaga hadlay dhibaatooyinka haysta Soomaalida Kanada, gaar ahaana dilalka loo geysta dhalinyarada Soomaalida ah. Axmed Xuseen ayaa dhinaca kala sheegay in Kanada ay doonayso inay dib u soo nooleyso xiriirkii ay la lahayd Afrika. Wariyaha VOA da ee Ohio, Kaafi Yuusuf Aadam, ayaa magaalada Columbus ku wareystay xildhibaan Axmed Xuseen.
Horta hore, number ahaan haddii loo hadlo, magaalada Toronto ma ugu badno. Waxaa ka badan Alberta, gobolka Alberta oo magaalada Edmonton ugu weyn tahay. Meeshaasena waagii hore ka bilaabmatay howshaan. Wiilasha qaarkood, badankoodna wiilal waaye, waxaa lagu dilay mistaken identity. Qof kale qof u eg baa loo maleeyey, qofkii la raadsanaya ma aha, qof kale u ekaaday. Marka siyaabo badan bay arrimahan u dhacaan, laakiin waa jiraan dhibaatooyin, dhibaatooyinkaas waa jiraan. Waxayna u baahan tahay runtii communityga inay iskaga imaadaan oo ay la imaadaan xal. Xalka waa naqaanaa, waxa waaye in runtii xoog la saaro in dhalinyarada oo junior high ku jiro juhdi weyn in meeshaas la geliyo. Arrinta labaad oo u baahan in laga shaqeeyo waxa waaye in la isku xiro, sidaan kuu sheegay, professionalska annaga aan qabno iyo dhalinyaradan, in dhalinyaradan shaqooyin loo abuuro, in dhalinyaradan lagu taxluujiyo in laga warqabo. Dowladda iyo booliiska waagii horena waa lala xisaabtami jiray, haddana waa lala xisaabtamayaa. Xalka waxaa ka mid ah in booliis communityga Soomaalida ay booliis yeeshaan, wayna yeesheen hadda.
Haddii aan usoo degaan degno waxqabadkaaga, waa lagu doortay, dad Soomaali iyo aan Soomaaliba ahayn baa ku dooratay. Waxaad noqotay baarlamaan kii ugu horreeyay ee ku dhasha qaaradda Africa ee kamid noqda baarlamaanka wadanka Canada. Maxaad qabata?
Technically, shaqada si fiican waxaan u bilownay adiga muddo laga soo joogo 4 bilood. 4taas bilood gudaheeda laba arin baan baarlamaanka hor keenay. Midda koowaad waa bill aniga aan keenay oo aad internetka ka baari kartid. Magaciisa waxaa loo yaqaanaa C-227. Sharciga aan keenay marka waxa waaye, wuxuu leeyahay dowladda Canada intaysan konturaad dhismo aysan bixinin waa inay ku khasabtaa kambaniyaashaas u tartamayo inay shaqooyin local abuuraan. Meesha dhismaha laga dhisaayo dadka degan in shaqooyin loo abuuro waayo. Haddii kale kambanigaas lacag ma la siinayo. Sharciga labaad aan soo jeediyey waa sharci xal u sameynayo cunsurinimada ku jirta dadka baniaadanka. Shaqooyinka Canada iyo Mareykanka iyo Ingiriiska waxaa la baaray dadka markay diraan application oo shaqooyinka resumegooda ay xareeyaan, in dadka oo magacyada Ingiriiska leh in laba jibaar shaqooyinka ay ka helaan dadka kale, in interview ay helaan. Magac dheer oo ethnic markuu arko oo adag in la hingaadiyo, wuxuu leeyahay qofkan waxba ma yaqaano. Magac Ingiriisna markuu arko, wuxuu leeyahay, "Oh, qofkan wallaahi wax badan u yaqaanaa." Waxaana laga yaabaa labadaas qof inay isku qualification yihiin. Marka taas si loola dagaalamo waxaan soo jeediyey sharci dhahayo maanta ka bacdi shaqooyinka dowladda Canada dadka markay apply gareeyaan magaca ha la tirtiro intiin loo gudbinin hay-adda oo hire gareyn doonto ama interview ka qaadi doonto. Hay-ad kale oo ka horeyso ha la abuuro, ama waaba jirtaa, laakiin hay-addaas ha lagu qasbo inay magaca ka tirtirto. Marka arrintaasna runtii rajo weyn aan ka qabaa inay gudubto.
Waxaad kamid tahay ama madax ka tahay guddiga baarlamaanka ee u qaabilsan qaaradda Africa. Adoo soo koobaysid, maxaa qorshihiinu yahay ku aadan qaaradda Africa?
Dowladdii hore aan bedelnay 9 sano ay xukunka haysteen, Africa way ka jeesteen, macaawinaaday ka jareen.
Xiriirka ay la lahaayeenna sidii hore ma ahan. Annaga hadda marka adduunkan kusoo laabanayna, Canada adduunka kusoo celinay. Waa aragtay prime ministerkeena maalin dhaweyd Washington uu tegey, madaxweynaha Obama la kulmay, si wanaagsana loo soo dhaweeyey. Wadamada Africa horumaray waxaan isku dayaynaa inaan xiriirka ayaga iyo Canada xoojino si ay Canada u hesho fursad ay maalgelin ku samayso. Wadamada kalena oo u baahan in la gacan qabto, in ayagana la caawiyo, sidii South Sudan, Soomaaliya. Soomaaliya labadaba waa gashaa. In fact, dhinacna haddii la fiiriyo waxay u baahan tahay mucaawanaad iyo gacan in la qabto, dhinacna haddii la fiiriyo fursado badan baa kasoo socda Soomaaliya oo wadan dhismooyo. Canadana fursad bay ka heli kartaa inay kambaniyadeeda dhismahaas ka qayb qaadato.
Haddii aan su-aal kale kaa weydiiyo, Bariga Africa, maadaama aad guddiga ka mid tahay, Bariga Africa oo adigu aa kasoo jeedid Soomaaliya, waxaa ka jira abaaro. Marna guddigiinaas ma ka hadashaan abaarahaas iyo waxaa ka qaban kartaan?
Ma ka wada hadlin, sababtaa guddiga laba jeer keliya hadda kulannay, laakiin waa ka wada hadli doonaa. Waxay ku jirtaa arrimaha aan ka wada hadli doonno. Arrintaas waa rabaa inaan riixo oo dowladda Canada u bandhigo.
Waraysiga Axmed Xuseen oo ka mid a xildhibaanada baarlamanka Kanada waxaa isagoo dheer aad ka heli kartaa boggeena voasomali.com.
Khubaro caalami ah oo falanqeeyey arrimaha argagixisada ayaa ka hadlay halista Al-Shabaab, waxayna sheegeen in habka keliya ee looga adkaan kara ay tahay in dhalinyarada loo helo barnaamijyo horumarneed oo ka hor istaagi kara ku biirista kooxaha argagixisada. Warbixintan waxaa diyaariyey wariyaha VOA-da Jeffrey Young, waxaana soo jeedinaya Axmed Cali Sheekh.
Soomaaliya oo ku taalla qarka Geeska Afrika waxa ay weli xudun u tahay muqaawamada Islaamiga ah. Waxa muqaawamadan wada waa kooxda Al-Shabaab oo isku daraysa ficillo argagixiso iyo halgan hubaysan oo ay doonayso inay ku afgembiso dowladda sharciga ah ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa deegaanada ee maamusho waxa ay ku soo rogtaa nooca shareecada Islaamiga ee aadka xagjirka u ah ee Salafiga. Hase yeeshee xagjir uma ahan sida kooxda Daacish oo kale, sida uu ku warramayo Colin Clark oo ah falanqeeye arrimaha argagixisada ah oo ka tirsan hay'adda RAND Corporation.
The ideology of Islamist terrorism exists on a spectrum.
Aragtida xagjirnimada Islaamiga ah waxay u jirtaa siyaabo kala duwan. Daacish waa ta ugu xagjirsan, Al-Shabaab waa meel dhexe haddii aysanba dhinaca ugu fudud ka joogin. Aragtidan ayay uga faa'iidaystaan inay khayraad ku helaan. Haddii kooxdan ay si dhab ah u aaminsan tahay shareecada iyo haddii kale waa arrin laga doodi karo.
Kooxaha argagixisada ah waxay u baahan yihiin lacag ay ku maalgeliyaan ficladooda argagixiso. Kooxda Daacish waxay dhaqaale ka heshaa saliidda. Hase yeeshee Al-Shabaab waxa ay la timid habab kale oo ay lacag ku hesho, sida uu sheegayo Tom Keating oo ah falanqeeyo ka tirsan macadka Royal United Service ee ku yaalla magaalada London.
Maalgelinta Al-Shabaab ayaa awood yeelatay markii ay dhulal badan qabsatay, waayo waxay cashuur ku soo rogtay dadka iyo ganacsiyada ku yaalla goobaha ay maamusho. Dhulka Al-Shabaab ay maamushaa ma laha saliid, laakiin waxa uu leeyahay geedo badan oo ay u adeegsato inay gubto kana dhigto dhuxul. Dhuxusha Soomaalida ayaa aad looga dalbadaa dalalka Gacanka Carbeed, waana halkaas meesha ay lacagta Al-Shabaab ka hesho.
Inkastoo Maraykanka ay fuliyaan duqeymo badan oo ka dhana Al-Shabaab oo uu ugu dambeeyey weerarkii dhacay bishan Maarj oo lagu dilay 150 dagaalyahan, haddana Bentagonka waxa uu diiradda saaraya xoojinta ciidamada AMISOM. Sidaas darteed ciidamada Bariga Afrika ayaa ka adkaan kara Al-Shabaab, islamarkaana siin kara dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh fursad ay ku kasbato shacabkeeda, sida uu sheegayo Lucas Velmer oo ah tababare ciidan oo Maraykan ah.
Taasi waa waxaan isku dayeyno inaannu samayno. Fulinta tababarkan aan siinayno dalalka badan oo ka mid ah kuwa ciidamada ku yaboha AMISOM waa in shacabka la soo xijiyaa dhinaca AMISOM, ugu dambaynna dhinaca dowladda Soomaaliya.
Islamarkaana Greenfield oo ah kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee Afrika ayaa waxa ay caddaynaysaa inay qasab tahay in dowladda Soomaaliya ay u dhaqanto si mas'uuliyad iyo aaminaad leh.
Al-Shabaab waa in la joojiyaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa inay sare u qaadaa awoodda ay kaga hortegaysa Al-Shabaab oo ay midaysaa habka kala qaybsan ee siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana ay adeeg guud siisaa shacabka Soomaaliyeed.
Tom Keating iyo Colin Clark oo labaduba ah taxliiliyayaal arrimaha argagixisada ah ayaa ka mid ah khuburo aaminsan in Al-Shabaab iyo koox kasta oo argagixiso lagu xallin karo hab maamul dowladeed oo wanaagsan iyo horumar dhaqaale, kuwaas oo fikradaha xagjirnimada ka dhigi kara kuwo soo jiidasho yar.
Hay-adaha dhinaca samafalka la shaqeeya ayaa iyagoo isticmaalaya tiknolojiyadda casriga ah waxay isku dayayaan inay ururiyaan macluumaad la xiriira mashaariicda biyaha ee ay ka wadaan dhulka durugsan ee biyo la-aanta dunidu ay ka jirto. Warbixintan waxaa soo akhriyey Jamaal Axmed Cismaan.
Hay-adda Charity Water xarunteedu tahay New York ayaa ka mid ah hay-adaha samafalka caanka ah. Bogga Twitter-ka waxa ay ku leeyihiin in ka badan 1 milyan oo qof oo ku taxan, waxaana ka mid ah aktarka caanka Will Smith iyo xaaskiisa Jada. Hay-adda ayaa dhinaca tiknolojiyadda u adeegsatay ka jawaabidda su'aalaha ka imaanaya deeqbixiyaasha raba inay ogaadaan halka deeqahoodu ku baxay.
Charity Water waa hay-ad mar walba adeegsata teknolojiyadda. Sidaas darteed waxaannu barta Google Earth ku muujinnay mashruuc kasta.
Dadka deeqaha samafalka bixiya ayaa adeegsada bogga Google-ka qaybta maabka ee ku lifaaqan website-ka hay-addaas si ay u arkaan muuqaalada mashaariicda hay-addu ka fulisay caalamka oo gaaraya 17,000. Madaxa hay-adda ayaa u aragta in tiknolojiyaddu ay ka caawisay dabagalka mashaariicdaasi faraha badan.
Waxaan ku guda jirnaa isbeddel weyn oo dhinaca teknolojiyadda ah oo aan macluumaad badan ku helayno.
Xogta ayaa laga helaa qalab yar oo lagu xiro goobaha laga fuliyey mashaariicda biyaha.
Qalabkan waxa uu awood noo siinayaa inaan aragno xaddiga biyaha ee laga isticmaalay ceel walba oo aan qodnay.
Macluumaadka laga helo ceelashan ayaa u oggolaanaya hay-adda inay ogaato xilliyada sida aadkahi biyaha loo isticmaalo iyo marka uu ceelku u baahan yahay dayactir. Dadka deeqda gaadhsiiya hay-adda Charity Water ayaa indhahooda ku arka waxtarka ay geysteen.
Filimka lagu magacaabo Eye in the Sky waa filim ka hadlaya howlgal ay si wada jira u fulinayaan milatariga Maraykanka iyo Britain, iyagoo isticmaalaya drone, weerarna ku qaadaya koox argagixisa ah oo ku sugan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Wariyaha VOA-da Penelope ayaa warbixintan diyaarisay. Jamaal Axmed Cismaan ayaana noo soo jeedinaya.
That's Danford.
Well, this changes things.
Unugan argagixiso waxaa hogaaminaysa gabadh u dhalatay Britain oo diyaarinaysa weerar aad u weyn oo lagu qaado magaalada Nairobi. Marka ay saraakiishani ogaadaan hawsha ururkan wado, waxa ay isla eegayaan sidii howlgalkooda ahaa qabashada ay ugu beddeli lahaayeen mid khaarijin ah.
We need to put a hellfire through that roof right now.
Xaalad culus ayaa soo food saaraysa hogaamiyaha howlgalkan militari wada.
We have the ability to strike a target with considerable accuracy.
Waqtiguna wuu issii gurayaa.
We lost visual.
Xaaladda waxaa sii adkeeyey markii goobta bartilmaameedka ah uu galay ilmo yar.
Waxaa ku sugan gudaha dhismahaasi laba ismiidaamiye, laakiinse qofna ma doonayo inuu qaato mas-uuliyadda weerarka.
Haddii ay dilaan 80 qof, way ku guulaysanayeen dacaayadooda dagaalka. Haddii aynu dilno hal canug, iyagaa guulaysanaya.
Gavin Hood oo filimkan sameeyey ayaa sheegaya inaanay jirin jawaab fudud.
Ma dili lahayd qof aan waxba galabsan si aad u badbaadiso 80 kale? Ka waran haddii shan qof oo kale ay u dhow yihiin goobtan la weerarayo? Ka waran haddii dadka dhiman kara weerarkaasi simiidaamintu ay gaari karaan 20 ama 2000?
Dadka go'aankan qaadanaya waxay ku kala sugan yihiin meelo kala gedisan. Colonel Powell waxa uu ku sugan yahay dhismo dhufays ah oo ku yaala London, halka Generaal Benson uu howlgalka kala socdo xafiis ku yaala London. Duuliyaasha hagaya droonka ayaa ku sugan gobolka Nevada ee Maraykanka.
You have your orders, Lieutenant. I have to know if Danford is inside.
Waxay arrintan kala socdaan shaashadda. Arrintaasina waa tan su'aasha keenaysa ee dhehaysa way fududahay in si fudud weerarka loo geysto iyada oo aydan iska hor imaan cadowgii.
Hood ayaa leh sheekada filimkani waxa ay ka hadlaysaa dhacdooyinka xaqiiqda ah ee la xidhiidha weerarada daroonka.
Waxaa jira saraakiil militari oo su'aal ka qaba isticmaalka droniska, iyadoo ay jiraan saraakiil kale oo u arka fursadda ugu wanaagsan. Xaaladdan jirta awgeed waa inaynu joojinnaa.
You have number 4 and 5 on the president's kill list in your sights. You are putting the whole mission at risk because of one collateral damage issue?
Hood waxa uu sheegayaa in uu filayo in filimkan uu abuuro doodo kala duwan oo ay ka bixiyaan daawadayaasha iyo siyaasiyiinta oo la xidhiidha dagaalka droonka.
Haatana Ridwaano, waa fikradihii ay noo soo dirayeen daawadayaasha barnaamijka ku xiran.
Falastiinay, fikradaha toddobaadkan waxay ka hadlayaan sababaha keena in dhallinyarada Soomaalida ee Kanada ay isdilaan.
Mahad Axmed Aar oo jooga Qoraxay dalka Itoobiya waxa uu leeyahay waxay ila tahay inay ilaaween dhibka waalidkood ay uga soo carareen dhulkoodii hooyo, wayna lunsan yihiin.
Shucayb Nuur Faarax waxaa isna uu leeyahay waxaa keena dilalka dhalinta kuwa ku fashilma nolosha ama kuwa barta isticmaalka daroogada.
Xasan Doon oo jooga Maleeshiya waxa uu leeyahay waxaa sabab u ah laba arrimood. Tan koowaade waa xagga barbaarinta guriga oo qabyo ay ka haysato iyo xagga isticmaalka maandooriyaasha.
Kuwaasina waxa ay ahaayeen qaar ka mid ah fikradaha dadweynaha.
Mar kasta waxaad nagala soo xiriiri kartaan ciwaankeenna shaashadda ku qoran.
Barnaamijkeennii Qubanaha toddobaadkan intaas ayaan ku joojinaynaa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo jooga London.
Iyo anigoo ah Falastiin Axmed Iimaan oo Washington joogta. Waxaan intaan toddobaadka dambe dib u kulmi doonna aanu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.